Barakaatu. Alle ayaa mahadleh. Wax walba ayaa Alle ayaa suurageliyey inaa caafimaado, inaa dhaawacmo, in la dhinto, in dhakhtar dadka qaar waxaan ku dhahay aniga dhakhtarka keliya aan lahaa Ilaahay buu ahaa. Sababtaa dhakhaatiirtii qalaysay ee juhdiga bixinay ayaga ma ahayn. Maqaska meesha la rabi Ilaahay ee go'aaminaya. Intaa kadib, sida ay maalin horena waa sheegay agaasime Cabdiraxiin, laba qofaa codkooda maqlay markii laga qaadayay. Midna Cabdiraxiin uu ahaa, ninna wuxuu ahaa dhakhtarkii Turkiga ahaa ee diyaaradda la socday. Ninkaas wuxuu ku doodayay aniga meyd ma qaadayo, waa hubinaya. Ninkaa waa nool yahay, maya waa hubinaya. Agaasime Cabdiraxiinna hadal ay ugu dambeeyey markii laga saarayay diyaaradda, nina xoog igi sheegtay, markaasuu yidhi ha igaarka ka daa, Ilaaha oga soo noqonaye. Macnaha quustii la qabay sidii waxay noo gaareen qof walba, dadkii habeenkii yimi oo wasiirku ugu horeeyo, Ilaahay fadligiisii ma awoodi karin inaan hadlo oo fal celiyo, laakiin habeenkaas waxaan dareemay waxa igu yaalla inuusan waxba ahayn, sababtoo ah wasiirkii ilaa gabadhii nadaafadda wasaaradda, qof walba oo indhihiisa linka socotay oo qof walba oo raba inaan caafimaado markaan arkay, waxaan niyeystay inaan caafimaad qabo, waana caafimaad qabay. Waxay gaarena wax yar oo ahayd, waana qornayd xab iyo biyo, aniga waa Ilaahay qoray. Ninaan maalin hore kabtanay wuxuu dhahay niyahow waxa ku gaaray iyo sida u eg tahay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aniga waxaan dhahay waa kaa nasiib badnahay, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi laqad khalaqna linsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaa la saaray naqshadii ugu dambeysaa la saaray. Aniga laba mar oo Ilaahay nashqaday aan dhahay, nashqadii hore iyo nashqad dambe ayaa Ilaahay nashqadeeyey. Kii isku kay qarxiyey ee maagayay inuu waxa iga hadlayana waxba igu qurxiyey. Sababta waxaan bini aadamka ama Ilaahay ugan mahad celiyaa Ilaahay siiyey. Waa mahadsantihiin wasiir dadaalkaagii. Maalintii wax xilka la wareegayay wasiirka wuxuu yidhi nin golo joog laho, golo ka hadal laho, macnaha sifooyinkii uu agaasimaha macnaha uu kaftan ku waday, nin qurxoonna waa keenay, golona ka hadli karaa. Maalintaas waxaan aaminsanahay in aan maanta kasii qurxonahay. Quruxdu maaha wejiga, waa niyadda waayo. Annaga dalkan iyo dadkan annaga iskale inaan u dhimanno, u dagaalno, annagaa naga rabaa mustaqbalka ubadkeenna. Aniga waxaan rabaa wiilkayga markii dugsiga sare loo xiro inuu dalkiisa dalxiis aadi karo, Soomaaliya meeshuu doona mari karo, dibadda baasaboorkiisa uu ku safri karo. Laakiin intaas waxaa lagu gaarayaa in annaga dhimanno, cadowga la dagaalno, mustaqbalka ubadkeennana annaga hagaajino. Waniyo nimankaana adiga maxaa ku daba dhigay? Ooyaan ka haraa ma ninka diidan in la cibaadaysto oo salaada la tukado miyaan ka harnaa? Midda kale, Al-Shabaab khawaarijtii ninkii ay malaa'igta ka xishootay dilay oo yidhi jannaan ku gelaynaa, Cismaan bin Cafaan, Shamaako muu dahaya? Ma dahay Shamaako iyo dad lamid ah caqiidadooda aan ognahay. Dagaalkanaga meeshiisii ayuu naga taagan yahay. Wasiirka wasaaradda iyo ninaa hadda ka hor reer martiyey, markaasaa wiilkii cano ciira u keenay, wuu cabay, wuu seexday. Odaygii oon uu loogay ama uu qalay hilib markuu heeruu dhahay, ducadii ciirta isku qaadatay. Mahaddii oo dhan iyo dadaalkii oo dhan, dadaalkii wasiir Dube ayaa isku qaatay mahadinteeda iyo juhdigu bixiyey ra'iisul wasaaraha iyo dhammaanna. Qarashka ma bixin lahayn, diyaaradda ma heli karin hadduusan wasiirka uusan dhexda u xiran. Cabdicasiisna shahiid waayo. Ani waxaan aaminsanahay dadkii jannada Ilaahay ugu talagalay inuu ahaa. Inaa u walwalo mahaba waxa walwal leh. Maalina waa sheegay wiilka Soomaaliyeed ee lahay isqarxi ee isqarxinaya Ee nin ficiisa oo ku qancinayo wariyaa isqarxi, isqarxinayo. Hooyadiis maanta ninkii Ciise Miskiin hooyadiis yaa og xaaladeeda. Wiilkaaga waa ka samartaa, waa duwataa, ma la dugin, janaase lagama tukan, cadadkiisii madaxiisii bisaa yaallay, kaasna bisadaha cunaya asturaya. Shahiidku maaha saas. Shahiidku naftiisa iyo markuu dhinto jirkiisa waa dhoorsan yahay, Ilaah waa dhoore, dhiiggiisa waa carfaya, jirkiisa waa dhoorsan yahay. Laakiin shahiid jirkiisa aan la arkaynin shahiid ma aha.